Wanaagsan lahaantiinbaa khayaarta hawada nagala socotaa meel walbood naga daawanaysaan iyo si walbood inoo daawanaysaanba. Waqti waxaa idiin wacnaada qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaan hadduu Allaha awoodda loo ogolaadana waxaa ka mid ah Midowga Afrika oo war culus ka soo saaray xiisada badda ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Maxaa ka jira in Cali Yare Cali la xiray? Xog ayaan idinkaga hayaa. Dhanka kale, agaasimaha CIA da Mareykanka oo socdaal lama filaan ah ku yimid magaalada Muqdisho ee caasimada dalkii, weliba sidoo kale Xasan Sheikh uu gaaray Uganda iyo qorshaha Soomaaliya ee shirkaygada. Ugu dambeyn waxaanu dul istaagi doonaa Itoobiya waa cadowgeena iyo waa ciidansaneyna, siday ayay isu qaban kartaa? Qodobadaasi odba kaloo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa. Surwada muuqaalka sii sheegreeya oo meel fogna la gaarsiiya, ku mahadsanadiina. Aynu ku bilownay Golaha Nabadda iyo Ammaanka PSC ee Midowga Afrika EU ayaa kulankoodii 1192aad ka qabsoomay maanta waxay kaga hadleen xiisada u dhexeysa dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya, waxaana shirkii maanta kasoo baxay war-saxaafadeed lagu caddeeyey mowqifka golaha. Kulankii golaha ugu horeyn maanta lagu dhageystay warbixin ay soo jeediyeen Danjire Cabdulaahi Warfaa, wakiilka joogtada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Midowga Afrika, iyo Danjire Ayele Lire, wakiilka joogtada ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya ee Midowga Afrika. Golahu wuxuu soo dhoweeyey hadalkii Muuse Faki Maxamed, gudoomiyaha guddiga Midowga Afrika, uu caddeeyey 3dii Janaayo 2024 sida ay lagama maarmaanka u tahay in la ixtiraamo midnimada, wadajirka dhuleed iyo madax banaanida dhammaan dowladaha xubnaha ka ah Midowga Afrika ay ku jiraan Soomaaliya iyo Itoobiya, ayaa lagu yiri warka kasoo baxay golaha AU. Midowga Afrika ayaa walaac xoogan ka muujiyey xiisada ka dhex aloonsan Itoobiya iyo Soomaaliya kadib markii maamulka Somaliland uu 1dii bishan Itoobiya u saxiixay heshiis la damaaciyey in bad lagu siiyey Itoobiya, balse dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed ayaa si adag uga hortageen qorshahaasi. Isfahanka MOU ee u dhexeeyay Itoobiya iyo gobolka waqooyi ee Soomaaliya Somaliland 1dii Janaayo 2024 iyo saameynta xun ay ku yeelan karto nabadda, amniga iyo xasiloonida gobolka. Goluhu isagoo raacay qodobka afraad ee xeerka dastuurka ee Midowga Afrika iyo qodobka afraad ee habmaamuuska aasaaska Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika iyo sidoo kale Axdiga Qaramada Midoobay, waxay si aan leexleexad lahayn u xaqiijiyeen inay ka go-an tahay iyo taageeradii ay u hayaan ilaalinta dhammaan dowladaha xubnaha ka oo ay ku jiraan Soomaaliya iyo Itoobiya, ayaa lagu yiri bayaanka. Golo wuxuu baaq u diray Itoobiya iyo Soomaaliya, waxaana laga dalbaday inay u hoggaansamaan oo lagu hago mabaadi'da asaasiga ee Midowga Afrika iyo sharciga caalamiga ah ee ku jira. Golo wuxuu ku dhiirigeliyey dowladda Itoobiya inay u hoggaansanto daris wanaagga, saaxiibtinimada iyo wadajirka ka dhexeeya Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo inay ka fogaato falal kale iyo oraahyo saameynta uun ku yeelan kara kuwa xoogga leh. Sidaas darteed, goluhu wuxuu baaq u diray Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Itoobiya, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay AU. Golaha ayaa ka codsaday guddoomiyaha Komishanka Midowga Afrika inuu si deg deg ah u howlgeliyo Ururka Sare ee Midowga Afrika, wakiilka Geeska Afrika, madaxweyne hore ee Nigeria, si uu u kobciyo wadaxaajoodka labada dal. Ugu dambeyntii, golaha ayaa bayaanka kasoo baxay shirkii maanta kusoo dhoweeyey qabashada shir madaxeedka aan caadiga ahayn ee dalalka IGAD ka dhacay 18-ka Janaayo dalka Uganda. Dhanka kale, guddoomiye hore ee amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Cali Yare Cali ayaa lagu xiray magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida uu xaqiijiyey xildhibaanka ku matala golaha shacabka. Askar ka tirsan booliska dalka Kenya ayaa Cali Yare Cali ka watay xarunta Westgate Mall ee bartamaha Nairobi. Intaas kadibna waxaa soo baxay warka sheegaya in la xiray Cali Yare Cali. Xildhibaan Ilyaas Sheekh Axmed oo golaha shacabka ku matala Caliyare ayaa maqribkii sheegay in la xiray Caliyare Cali, islamarkaana uu raadinayay xiriirkiisa bulshadana uu la wadaagi doono sababta loo xiray. Mar kale ayuu goordhow soo hadlay xildhibaan Ilyaas Sheekh, isagoo yidhi: "Iminka ayaan guddoomiye Caliyare Cali kula hadlay khadka taleefanka Nairobi, wuxuuna ii sheegay in rag booliis ay qabteen, kadibna ay su-aalo weydiiyeen, lana sii daayay oo uu xor yahay iminka." Ilaa hadda lama shaacin sababta ka dambeysa xarigga Caliyare, waxaana saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada qabsaday hadalhaynta xarigga la sheegay in loo geystay Caliyare.
Ninkan ayaa si weyn u mucaarada dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama uu ka mid ahaa rajiimkii Farmaajo ee xukunka ka degay. Siyaasiyiinta Soomaalida ayaa inta badan lagu xiraa Nairobi. Hadda waxaa la weysan yahay wasiirkii hore ee amniga Jubbaland, Cabdirashiid Janan, oo hal toddobaad maqana. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay soo baxay in Cabdirashiid Janan la dilay, balse ilaa hadda ma jirta cid shaacisay xaqiiqada halka uu ku sugan yahay Cabdirashiid Janan, waxaana iska soo dababaxaya baaqyo loo dirayo dowladda Kenya. Dhanka kale, agaasimaha hay'adda sirdoonka Mareykanka ee CIA, William Joseph Burns, ayaa maanta booqasho ku yimid magaalada Muqdisho. Agaasime William Joseph ayaa maanta la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo agaasimaha hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed Mahad Salaad. Kulanka oo ka dhacay gudaha garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ayaa looga hadlay arrimaha iskaashiga amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Xogo hoose oo kulankaasi aynu ka helnay ayaa sheegayay in aada loogu gorfeeyey laba arrin oo kala ah: kow, dagaalka Al-Shabaab oo dowladda Soomaaliya ee Mareykanka ka dalbatay in si buuxda loo garabsiiyey sida duqeymaha iyo ka hortagga dhammaan dhaqdhaqaaqyada kooxda. Labo, iyo iskaashi ay Soomaaliya iyo Mareykanka ka yeeshaan amniga guud ahaan gobolkan Geeska Afrika. Arrimaha la gorfeeyey waxaa ku jirtay xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya ee salka ku haysa damaca badda Soomaaliya ee ka qabtay Itoobiya. Mareykanka ayaa Soomaaliya muddo dheer ka gacan siinayay duqeymaha ka dhanka kooxda Al-Shabaab, inkastoo waayahan dambe aada loo dhaliilo doorkiisa dagaalka adag ee dowladda Soomaaliya ee ku qaaday kooxda si looga tirtiro saaxadda. Agaasimaha CIA Mareykanka William Joseph ayaa labadii maalmood lasoo dhaafay safarro ku mariyey gobolka Geeska Afrika. Agaasime William Joseph ayaa maalin ka hor Nairobi kula kulmay madaxweynaha Kenya William Ruto iyo agaasimaha sirdoonka dalka Kenya. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray dalka Uganda, halkaasi uu kaga qeybgeliyey shir aan caadi ahayn oo ay madaxda urur goboleedka IGAD kaga arrinsanayaan faragelinta Itoobiya ee ku sameysay madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ayaa halkaasi kusoo bandhigi doona baaxadda xadgudubka Itoobiya ay ku hayso madax banaanida Soomaaliya. Sidoo kale, Soomaaliya waxaa u qorsheysan inay shirkaasi kusoo bandhigto digniin ku saabsan xasilooni darrada amniga Itoobiya ay ka abuureyso gobolka oo dhibaato badan sababi kara. Sidoo kale, madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu khudbada uu ka jeedinayay shirkaasi ku xoojin doonaa go-aanka baarlamaanka Soomaaliya ay ku laaleen heshiiskii sharci darrada ah ee Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay kala siixdeen. Soomaaliya ayaa ku doodi doontay in wixii lagu tilmaamay heshiiskii Abiy Axmed iyo Muuse Biixi ay galeen 1dii bishan uu ka hor imaanayo xeerarka caalamiga iyo shuruucyada ay ku dhisan yihiin ururada Midowga Afrika iyo IGAD oo Soomaaliya iyo Itoobiya ay ka wada tirsan yihiin. Xasan Sheekh inta uu joogo Uganda wuxuu la kulmi doonaa madaxda kala duwan ee kasoo qeybgalaysa shirarka xasaasiga ah ee maalmaha soo socda ka dhici doona magaalada Kampala ee dalka Uganda. Soomaaliya ayaa dhanka diblomaasiyadda uga adkaatay Itoobiya maalmihii koobnaa ee khilaafkan uu soo jiray, waxaana lagu wadaa in madaxweyne Xasan Sheekh uu sii xoojiyay inta uu joogo Uganda galaangalkiisa caalamiga ah si Itoobiya loo sii geliyo go'doon diblomaasiyadeeda. Madaxweynaha iyo wafdiga wehelinaya ayaa sidoo kale ka qaybgeli doona shirka isbahaysiga dalalka dhexdhexaadka ka oo isna lagu qabanayo dalka Uganda. Itoobiya ayaa diiday inay kasoo qeybgasho shirkan xasaasiga ah ee IGAD ay ka yeelanaysa xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya, waxayna dadka ku xeeldheer diblomaasiyadda go-aanka Itoobiya ku macneeyeen go'doon diblomaasiyadeed oo Soomaaliya ay gelisay Itoobiya. Dambeyn, Itoobiya ayaa weli qeyb ka ah ciidanka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee jooga Soomaaliya. Addis Ababa ayaa horaantii bishan Soomaaliya ku tijaabisay damaceeda badoonka, iyadoo Muuse Biixi ka siixatay 20 kilomitir oo ka mid ah xeebaha deegaanka Lughaye ee gobolka Awdal ee Soomaaliya. Arrintan ayaa si weyn u dhaawacday xiriirka labada wadan. Muqdisho ayaa qaaday dagaal diblomaasiyadeed oo xoog leh. Dalka Uganda lagu ballansan yahay shir 18-ka ka dhici doono oo urur goboleedka IGAD dhammaan wadamadaasi ku wada jiraan oo ay Soomaaliya iyo Itoobiya ka mid yihiin, waxaana miiska saaran in laga doodo qadiyadda soo cusboonaatay ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Inta aan la gaarin shirkaasi, Madaxda dowladda Soomaaliya ayaa kelmado aad adag u adeegsaday dowladda Itoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu sheegay inay tahay Itoobiya cadow taariikhi ah. Wuxuu dadka Soomaaliyeed u sheegay inay leeyihiin laba cadow u ah, Itoobiya iyo argagixisada. Wasaare Xamse Cabdi Barreesna wuxuu dhowaan ku hanjabay inay Itoobiya meydad xabsan doonto haddii ay isku daydo in dalka u timaado qaadashada taaka ka mid ah biyaha iyo dhulka Soomaaliyeed. In Soomaaliya ay weli ciidansanaysa ciidanka Itoobiya oo dhowr magaalo dalka ka joogaan isma qaadan karto. Dadka ka faalloonaya mowduucan ayaa u soo jeedinaya Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa inay Midowga Afrika weydiistaan in ciidanka Itoobiya laga bedelo oo dalka ka baxaan, maadaama ay ku xadgudbeen madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya iyo midnimada dalka. Dowladda Soomaaliya xaq waa u leedahay codsigan, waxayna u badan tahay haddii ay bareeraan in Midowga Afrika uu taasi aqbali doono. Waxay dowladda federaalka ee Soomaaliya heli doontaa inay ciidanka Itoobiya dalka ka baxaan, waxaana dalalka Afrika ku yaala ee Soomaaliya ciidanka ka heli karta ka mid ah Masar iyo Eritrea, kuwaasi oo aanay Soomaaliya kala dhexayn taariikh madow, dhinaca kalena uu damac uga jirin biyaha iyo dhulka Soomaaliya. Labadan wadan, iyada oo la isticmaalayo kanaalka Midowga Afrika, waxay u badan tahay ayaa la leeyahay inay Soomaaliya militar ahaan garabsiin karaan marxaladan adag. Waqti fog Soomaalida waxay diidi jirtay inay dalka soo galaan ciidamo ka socda dalalka dariska. Mid ka mid ah sababaha loo diidi jiray waa inuu imaan karay damac la mid ah midka maanta jiray ee ka yimid dhinaca Itoobiya. Inay ciidanka dalalka dariska ay weli sii joogaan Soomaaliya ayaa keeni karta halis kale oo mustaqbalka. Lama oga inay dowladda federaalka ee Soomaaliya codsan doonto in ciidanka Itoobiya laga bedelo, walow laga yaabo in arrintaasi dhaqaale xooggan u baahan tahay. Laakiin dalalka Masar iyo Eritrea oo raba inay Itoobiya culayska ku badiyaan ayaa Muqdisho siin karta fursado badan oo bilaash ah haddii aanay dowladda Soomaaliya oo ay qaadin tallaabooyin waaweyn. Dad badan ayaa u arki kara inaysan daacad ka ahayn badbaadada dhulka iyo badda Soomaaliyeed. Itoobiya waxaa la sheegayaa inay ka fikiraysay inay awood ciidan ku meelmarisay heshiiskii Abiy Axmed iyo Muuse Biixi Cabdi, walow taasi u muuqato qaariska tuurnimo xoog leh gobolkan ay gelin doonto dagaal aan la aqoonin wakhtiga uu qaadan karo iyo bardhamaadkiisa. Dadaal muuqaalkeena intaasi ayuu ka yahay. Muuqaalkan muuqaal xigintaana kulmi doona, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.